Waxaa la ogaaday sayidka inuu permanent ka dhigtay meel uu degan yahay oo rasmi ah, meesha la yihahdo Medishe, gobolkan Sanaag ayay ku taallaa kor. Meeshaasaa lagula duulay oo lagu dhuftay. Markii lagu dhuftay oo Medishe lagu galay oo diyaaraduhu ku duqeeyeen, diyaaraduhuna sayidku waxaa caddaatay, gabaydiisana ku cad, inuusan diyaaradahan aqoonin, wax ku cusub ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ahaayeen diyaarado duulaya oo xabado ridaya oo madaafiic cirka kasoo ridaya.
Galladaha Ilaahay ka badan geedaha baxaaye, guushuu inoo yeelay baan idin garwaaqsine. Guddiyey maqaal waxaa tihiin gacaalahayge.
Waxaan marka hore ka waramaynaa iyadoo la joogo 100 sano guuradii kasoo wareegtay jabkii Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka hore soo ifbixiisii, kadibna waxaan ka hadli doonaa dhaqdhaqaaqiisii, kadibna jabkiisii. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ka yimi mar ay ku aadan tahay 1895-tii Xijaas oo ah dhulka hadda loo yaqaan Sacuudi Carabiya. Halkaasuu muddo xajna u joogay, waxbarasho tacliin sarena u joogay. Wuxuuna ka mid ahaa culamaa udiin wadamada Muslimka, Afrikada Muslimka ka kala yimid oo Xijaas ku sugnaa xilligaas, oo markii ay dalalkooda ku noqdeenna guluf colaadeed la galay gumaysiga iyo gaaladii dhulkooda haysatay. Meelahay gulufka ka sameeyeen waxaa ka mid a Senegal, Gambia, Mali iyo meelo badan. Suudanna waa kasii horreysay sanado badan hortii, laakiin way isku soo gaareen qaar ka mid a dadkii kiciyey shucladii halganka gumaysala darirka Suudan, sida dad la ehla ama Mahdigii Suudan uu ka mid yahay. Sayidku marka markuu kusoo noqday dhulka Soomaalida, isagoo oo ku hubaysan afkaartii uu kasoo xambaaray Xijaas oo ahayd anti colonialism, in gumaysiga lala diriro, isaga awowgii iyo aabihii iyo asagaba waxay deganaayeen dhulkan waqooyiga Soomaaliya ee xisaabsanaa British Somaliland barigeeda. Marka markuu soo noqday wuxuu kusoo degay Berbera. Berbera markuu yimi, doonta markuu ka degay, waxay isqabsadeen British colonial authority-ga meesha joogay, iyagoo isku haysta. Sayidku wuxuu ku hubaysnaa afkaar gumaysi la dirir ah oo uu kasoo xambaaray Xijaas. Wuxuu weydiiyey marka dadka waxaa laga qaadi jiray madaxooda, waxaa laga qaadi jiray yusrad ama wax canshuur camal ah, qofka baxaya iyo qofka soo degayaba. Marka tiiyuu sayidku diiday. Markuu diidayna dee wuxuu yidhi, "Dhulka ma anigaa leh mise adigaa leh?" Markay isqabsadeenna waa meeshay kula baxday wadaadkii waalnaa, Mad Mullah ee Ingiriisku u bixiyey. Markuu magaalada galayna wuxuu dagaalkii u horreeyeyba ku qaaday culimadii joogtay magaalada Berbera. Waddanka Soomaaliya guud ahaan dariiqadda dadku wada haystay waxay ahayd dariiqulqaadiriya. Qaadiriyaduna waxay kulminaysay dhaqamadii hore Soomaalidu haysatay iyo diinta Islaamka. Si gradual ah dadka in Islaamka xooggiisa loo geliyay aaminsanayd, laakiin asagu taa ma aaminsanayn. Wuxuu la yimid afkaar aad iyo aad u adag oo ah black and white, caddaan iyo madow, labada dhinac middaa qaadanaysa. Taasaa marka sayidka bilowgiisa hore wax yar curyaamisay. Muddo bilooyina waxay isku dheganaayeen culimmada masaajidada Berbera. Kadib markuu arkay inaanu dad badan oo fikirkiisa la xambaara uusan ka helayn Berbera, ayuu wuxuu u socdaalay dhulka baadiyaha ah ee miyiga. Marka markuu miyiga tegay ayuu miyiga wuxuu ka helay dad la qaada afkaartiisii gumaysiga la dirirka ahayd iyo ya islaamnimada mideeda adag. Tiina waxay keentay inuu sayidku helo qabaa'ilka uu la hadlo, gubaabiyo, baraarujiyo, baraarujinteediina uu dad badan helo oo u noqda la aasaasa Daraabiish, oo uu ka keenay magaca Daraabiish. Wuxuu ka keenay Suudaan. Mahdiga ayaa ku dagaalamayay magaca Daraabiish oo asalkeedu ka yimid Iiraan eray ahaan, oo loola jeedo ninkii faqriga ahaa ama maskiinka ahaa ee Ilaahay ku xirnaa ayuu noqonayaa haddii la turjumo darviish. Marka magaca Daraawiish ayuu qaatay. Ilaa hadda waxa aan darsaynaa sababta sayidku u qaadan waayey magaca Soomaali uu ugu dagaalgelin waayey ciidamadiisi ee uu Daraawiish ugu dagaalgeliyey.
Identityga uu qaatay wuxuu ku xiriiriyey islaamnimo, yani secular nationalism ma qaadan. Marka dagaalkaasuu sayidku galay. Ciidanka markuu urursaday, ujeedada u weyn oo ciidanku ururiyeyna waxay ahayd inuu ku duulo boqortooyadii Etoobiya oo si xoog leh ugu soo fiday dhulka Soomaalida, Harar qabsatay intuusan isagu imaan 1995-tii, 1887-dii Harar qabsadeen. Kadibna waxay kusoo fideen Jigjiga ilaa dhulkan Soomaalida ay hadda haystaan, ay marbakis usoo dhawaadeen. Marka Etoobiya rabay inuu marka hore ku dhufto, laakiin waxaa kasoo hoosgalay Ingiriiska oo si qaldan u fahmay qadiyadda uu rabo sayidku, Daraawiishna uu aasaasay, uuna rabo inuu ku duulo. Marka isqabsiga Ingiriiska isaga waxay ka bilaabatay laba nin oo Ingiriiska askartiis ka mid ahaa ayaa qoryo ka xaday Ingiriiska, waxayna ula goosteen sayidka Daraawiishtiisi isagoo bilaaw ah oo qori aruursi iyo tababar iyo ku jira. Markay u geeyeen qoryihii, way ka iibsadeen, kadibna duurkay sii galeen, qabaa'iladoodii ku laabteen. Marka Ingiriisku governatorihii fadhiyay Berbera warqad ayuu sayidka u qoray, uu leeyahay soo celi qoryahaas. Sayidkuna warqadda dhinaceedii kale ayuu af Carabi ku qoray oo uu dib ugu celiyey oo uu handadayo ninka governatoraha ahaa, qori kaama hayo, waxaana kaama haysto, wax noocaas uu leeyahay. Taasoo amakaag Ingiriiska ku riday, ay la yaabeen. Weligood tanay la yaabanaayeen waxay ahayd qof isku taaga ma aysan arki jirin. Culammada dariiqada Qaadiriyada waxay ku dhaqmaysa dee wax kaa awood badan hadday ku qabsadaan, si gradual oo tartiib ah inaad isu aruurisid inay tahay oo aadan si toos ah uga hor imaan. Marka sayidku dariiqada uu watana dee waxay ahayd Saalixiya. Shiikiisii uu Xijaas Maka kusoo quraamiyaa wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Saalix oo sheekh Suudani ahaa. Marka dariiqul Saalixiya la ohan jiray dariiqadaasoo way sii jirtay oo waddanka way joogtay, laakiin sayidku aspectiga ama dhankeeda anti colonialismka uu la yimi. Waqooyina waa joogtay, koonfurna waa joogtay, laakiin sida sayidku u xoojiyey uma xooganeyn. Marka warqadaasaa khilaafkoodu ka bilowday. Kadibna Ingiriisku col ayuu ku bixiyey, asoon ka fikerayn hadafka sayidku leeyahay, aan dirsin fahmin ayaa dagaalkoodu meeshaa ka bilowday. Laakiin intaan dagaalada sayidka Ingiriisku bilaaban, sayidku dagaalka u horreeyey wuxuu ku dhuftay, dagaal weyn ma ahayn, weerarka ugu horreeya u qaado, weeraraan oran karnaa, meel xerta dariiqada Qaadiriye ee deganeyd ayuu gabagabeeyey. Laakiin duulaankiisii ama dagaalkiisii ugu horreeyey oo u weynaa oo ugu horreeyeyba wuxuu ku qaaday Etoobiya, wuxuu ku dhuftay Jigjiga, isagoo ciidan aruuriyey, diyaarsaday, saan kuu sheegay, tababar galay, wixiisi u habaysan yihiin oo siduu u bilaabi lahaa ka fekeraya ayaa waxaa u yimid qabaa'il ka mid a qabaa'ilka Soomaalida ee degan aaga Jigjiga. Waxayna u sheegeen inay geeloodii la dhacay, arigoodii la dhacay, xoolahoodii la boobay oo ay Itoobiyaanka qaateen. Itoobiyaanku waxay samayn jireen dadka Soomaalida xoolahooda ay xoog ku qaadan jireen, ayagoo ku sheegaya inay tahay wax canshuur ah, laakiin boob ah iyo dhac. Marka ciidan gaaraya ilaa iyo lagu qiyaasay 2000 ayuu Jigjiga ku bixiyey. Markay Jigjiga galeenna dagaalay meesha ka geysteen xoog leh, weerar habeenay ku dhufteen. Dagaal waxaa dhacay Itoobiyana ka yaabiyey, sayidka ka yaabiyey, Ingiriiskana ka yaabiyey. Rekoorka hadda waxaa ku qoran Daraawiishtii 2000 ahayd 600 inay Itoobiyaanka dileen. Laakiin yaa guulaystay haddii la yihahdo, waxaa la qiimeeyey waxaa guulaystay sayidka inuu ahaa, waayo geeli iyo arigii iyo wixii la dhaco dhan uu soo dareeriyey, uu dib uga soo qaaday Itoobiyaanka, wuxuuna kusoo celiyey qabaa'ilkii laga dhacay. Wixii uga dhintaba ha uga dhintaan. Itoobiyaanka tirada ka dhimatay lama hayo ilaa hadda, way qariyeen. Laakiin midda la hayo oo caddeyn weyn ah waxay tahay in wakiilkii Ingiriiska u fadhiyey magaalada Harar uu la yaabay riboorku usoo qoray dowladda Ingiriiska. Markii la aqriyey, aan aqrino, waxaa ku qoran inuu la yaabay wixii Harar ka dhacay markii sayidku Jigjiga galay oo weerarkiisi koobaad ay tahay. Waxay dhacay waxay ahayd in cabsi xoog leh ay qaadeen Ras Makanan oo meesha xukumaya, governor Itoobiyana ka ahaa, iyo Itoobiyaanka joogay. Xitaa cabsida gashay inay ku jirtay inay caruurtoodii hubeeyeen si ay usu tusaan inay yihiin dad hubaysan oo awood ku leh magaalada Harar. Cabsi ilaa heerkaasoo Harar xataa ku qasbi gaartay inay dib uga laabtaan ayuu sayidku geystay. Oo haddii duulaankaas Jigjiga uu soo xoojin lahaa, qabaa'ilka Soomaaliduna sii dabageli lahaayeen, uu Harar xataa ka kicin lahaa.
Laakiin dee markuu kasoo laabtay Jigjiga, wixiina soo xaliyey, markaa kadib ayaa weeraradii Ingiriisku iyo isaga bilowdeen, weeraradaasoo Itoobiyana kusii xoogeysatay, ummadda Soomaalidana kusii daciiftay, gumaysiguna isku sii ballaariyey. Sayidku marka markuu ciidamadaa isku dubaritay, wixiisii fariistay meel markii hore Buuhood lagu dhow, wuxuu bilaabay inuu warqado qoro. Shaqadii ugu horreeyu bilaabay waxay ahayd inuu qabaa'ilka Soomaalida warqado u qoro. Warqadihii u horreeyey, beeshii u horreeyey warqado u qoro waxay ahayd beesha Cidagale, oo uu dalbaday inay dadkana hanuuniyaan, ummadaha kale, qabaa'ilka kalena usoo hanuuniyaan, halgankiisana qayb ka qaataan. Sababta ugu dirana si deliberate ay ahaydoo Cidagoluhu waxay ahaayeen dadkii saldanada beesha Isaaq oo dhan madaxda ka ahaa xilligaas. Laakiin warqadda ugu qiimaha badan oo sayidku qoray, uguna ballaaran, uguna bog badan, tiro badan, waa warqadda uu u diray beesha Biimaal ee degan koonfurta waddanka, oo jawaab uu ka jawaabayayna ahayd warqad ay asaga usoo qoreen ayagoo Talyaaniga la xarbinayay, ay weydiisteen inuu hubna ku garab galo, saacidana wixii uu ku saacidi kara, inay iskaashadaan. Actually warqad noocaasay usoo qoreen, warqadii ka jawaabaya. Marka waa warqadda ugu caansan wixii warqado uu qoray. Warqado aad u fara badan uu qoray. Waxaa la yidhahdaa Rixlat Albimaal. Ya warqadaas uu qoray soo gaadgaraynaya sida loola dagaalayo, meesha lagala dagaalayo, adi wax didactic camal aheedoo oo uu cilmiyeynayo halganka, uu suureynayo idea iyo fikrado uu siinayo sida loola dagaalo. Waana ku aflaxeen dee, waana soo xoojiyeen, ciidamay uu xataa ka dalbaday usoo direen. Inkasta oo arinta murugada le ay ahayd mar ay 200 oo ciidan usoo direen, ciidankii usoo socda oo Galaadime la yirahdo soo maraya hadda dhulka Etoobiya gudahay ku jirtaa, in dad qabiilo ah oo dhulkaa degan oo sayidka la dirirsanaa ay 83 qof oo Biimaala meesha ku laayeen oo sayidka usii socday. Marka warqadahaas sayidka qoray beelaha Soomaalida o dhan u qoray. Wuxuu warqado u qoray xataa oo hadda ay yaalaan Kenya National Archive, archiveka kaydka gumaysiga Ingiriiska lagu kaydiya Kenya, Nairobi ay yaalaan. Wuxuu u qoray qabaa'ilka Soomaaliyeed ee degan NFD, xataa warqado u qoray Soomaalida koonfurta waa u qoray, waqooyi waa u qoray, galbeedka waa u qoray, dhulka Soomaalida degto dhan uu wacday oo dadka u qoray. Marka si ay ugu soo biiraan, wixii kusoo darsoomi kara kusoo darsoomaan. Marka duulaankiisii markuu sii xoogeystayna, Ingiriisku wuxuu qaaday afar duulaan oo expedition waxay u bixiyeen. Afar jeer ayay abaabuleen inay wax ka qabtaan 20kii sano u halgamayay. Afartii jeerna waa lagu fashalmay, waayo sayidku istraatiijiga military uu ku dagaalgalo waxay ahayd ku dhufo oo ka dhaqaaq. Yacni ciidanka Ingiriiska marka lasoo saaro inuu dhexda intuu u galo ku dhufto oo saas isku qabsadaan, dhowr saac la israfiyo, ama Ingiriiska laga adkaado ama marna asaga laga adkaado, saasay ahayd. Ma lahayn sayidka ciidan meel u fadhiyo oo lagu soo duulayo oo la ogyahay ma ahayn, ciidan dhaqdhaqaaqa ay ahaayeen. Marka afartaas duulaan oo labadii hore laga soo qaaday dhinaca Berbere, labadii dambena mid laga soo qaaday dhinacan Hobyo ay kasoo galeen Ingiriisku, midkii afraadna laga soo galay Etoobiya oo ciidan Itoobiyana oo ilaa 10,000, 15 meelaha lagu qiyaasay ay soo wateen, waa lagu aflixi waayey. Dhinaca Etoobiya markay ka yimaadeen waxaa ka mid ahaa waa kii uu Nugaal ku galay sayidka, Eyl uu ku degay oo intay xareereeyeen afarta dhinac laga maray oo dhexda intuu ka booday isagoo ciidamadiisa wixiisa wata uu Eyl galay. Gabayadiisana uu xataa ku sheegay rafaadka uu maray, oonka uu maray, xoolihii meesha uga le'deen xilli jiilaale ee ahayd xilligeed uu fakanayay ama qaxayay meesha marayay. Marka arrintaas ayaa dhacday. Jabkiisu marka haddaan u gudagalno, jabkiisu ma ahayn sayidku wax hal maalin ku dhacay, wax silsilada oo dheer oo soo socday ahayd. Wuxuu ka bilowday jabka sayidka markii sayidku bedelay istaraatiijiyaddii military oo uu ku howlgalayay, oo uu bilaabay inuu samaysto permanent settlement, meel uu degan yahay oo lagu yaqaano, oo qalcado uu abuurtay. Waxaana u waaweynaa labada qalcad u waaweyn uu sameeyey ay ahayd qalcadda Medishe iyo qalcadda Taleex. Marka markay dee Ingiriiska afartii expedition ay ku fashalmeen, waxaa la dejiyey strategy in diyaarado lagu duqeeyo. Marka duqeynta diyaaradaha ninka dejiyey istaraatiijiyadda sayxay sayidka in lagu duulo oo diyaarado lagu duqeeyo wuxuu ahaa ninka marka dambe noqon doona waddankan Ingiriiska ra-iisul wasaarihiisa, Winston Churchill, oo marka 1920kii la duulaya ahaa xogayihii dagaalka, Secretary of War waddankan Ingiriiska. Marka markii diyaaradihii la sahmiyey meelaha uu degan yahay, qalcadaha samaystay in diyaarada lagu duulo, waxaa la ogaaday sayidka inuu permanent ka dhigtay meel uu degan yahay oo rasmi ah, meesha la yihahdo Medishe.
Gobolkan Sanaag ayay ku taallaa kor. Meeshaasaa lagula duulay oo lagu dhuftay. Markii lagu dhuftay oo Medhishe lagu galay oo diyaaraduhu ku duqeeyeen, diyaaraduhuna sayidku waxaa caddaatay, gabaydiisana ku cad, inuusan diyaaradahan aqoonin. Wax ku cusub ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ahaayeen diyaarado duulaya oo xabado ridaya oo madaafiic cirka kasoo ridaya. Marka waa soo fakaday sayidka, Medhishe waa kasoo baxay, wixii uga dhintay iyo wixii uga leedaba. Wuxuu soo galay qalcadda Taleex. Qalcadda Taleex uu dhowr isbuuc ku jiray ilaa ciidan la kiciyey. Marka oo la yidhi markan looma baahna in diyaarado la kiciyo, waxaa loo baahan yahay inay ciidanka kasoo baxaya Berbere iyo Sheekh ay hareereeyaan. Marka ay Taleex ku hareereeyaan, waa la hareeriyey. Marka sayidka Ingiriisku markaas wuxuu wataa, horena u watay, ciidamo Hindi ah, wuxuu watay ciidamo madow Afrikaan ah oo uu Zimbabwe iyo meelahaas oo dhan uu ku gumaysanayay uu ka keenay. Marka markii la hareereeyey, dhowr habeen lagu hareereysnaa, madaafiicna lagu garaacayo, asna isdifaacayo, oo 9 habeen xabaddu socoto si goosgoos ah, habeenka uu baxsan doono, habeen ka horreeya waxaa soo fakaday oo sayid ka soo fakaday nin adeerkiisa oo waayeel ahaa iyo wiil yar oo uu dhalay oo dhowr iyo toban jir ah. Waxayna isu dhiibeen Ingiriiska. Reportka marka sirdoonka Ingiriiska ay ka qoreen ayaa yaalla ilaa maanta archiveka. Marka niman adeerkii iyo wiilkii ayay wareysteen habeenkii oo ay ka ogaadeen sayidka inta ciidan u haysto, inta saanad uu haysto, inta rasaas uu haysto, inta hub uu haysto, tirada askarta la joogto, wixii oo dhan. Sayidkuna waa fahmay mar haddii sirtaas baxday inuusan meesha kusii jiri karin. Marka habeenkii saqdhexe salaadii subax waa ka baxay. Dhinaca u marayba la yaaba yihiin ilaa ayaga laftirkoodii ribooradooda haddaa fiiris. Marka nin dhulka iyo deegaanka aad u kala yaqaano ahaa, dhuluu ku dhasho dhex joogay, meeluu yaqaano uu ku korow joogay. Waa soo fakaday. Wuxuu isaga dhigay nin dhinaca bari aadaya markuu baxsanayay. Marka saas markuu u baxay, bari aaday, ayuu gadaal kala soo wareegtay oo koonfurta usoo noqday. Marka raadkiisay ku socdaan, waa eryanayaan. Galaadi ayuu istaagay, meesha la yihahda Galaadi ilaa maanta waa dhisan tahay, dhinacan xadka Soomaalida Itoobiya gudahay ku jirtaa. Galaadiyuu biyo ka cabay, fardihiisii iyo wixiisina biyo ka siiyey. Waa sii eryadeen. Waxay qoreen oo riboorkooda ku qoreen, sayidka dadka la qaxay, la cararaayey, waxaa ka mid ahaa 16 nin oo ciidan ah oo ka mid ah muslimiinta Itoobiya. Wayna laayeen Ingiriisku. Damooray sii eryadeen nimanka, waa hareen, way laayeen. Laakiin waxaa la ogaaday inay ahaayeen nimanuu usoo diray ninkii boqor sugaha Itoobiya ahaa ee loo yaqaanay Lij Iyasu 1916-kii, 4 sano markaas ka hor. Laakiin markii dambe Xeele Salaase iyo gabadhii Minilig ay afgambiyeen Addis Ababa, isagoo kusoo maqan Harar iyo Jigjiga, nin muslimnimada jeclaa, asalkiisa muslin ahaa aabihii isagaba, laakiin lagu qasbay inay Kirishtaan noqdaan, gaalo. Ninkaasoo cilaaqaad sayidka ay samaysteen, warqado isu qoreen tiro badan, warqadihiina hadda ayba yaalaanba qaarkood ayadoo af Ingiriis lagu turjumay, Addis Ababa yaalaan, Ethiopian Institute Ethiopian Studies ayaa meesha lagu laayay. Sayidkuna waa sii socday, ma istaagin. Wuxuu ku hakaday marka soonaha webiga Faafan ayuu galay.
Gandal dheere wataa wax badan guuyadu waqaaye, gaf hadduu ku sii daray xaqii guudka laga saaray, anigu waa u garaad qabay inuu gegi waraabo.